Kumanaan ruux oo wajahaya duruufo adag oo nololeed, kuwaa oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaa noloshooda ka maareeya ganacsiga yaryar ee dadaalka dheeraadka u baahan. Muqdisho oo ku jirta xaalad soo kabasho oo dhan weliba, waxaa dhanka kale barbar socda dadaallo ay wadaan dhallinyarada qaybta ka ah jiilka soo koraya ee maanta. Saare Ibraahim Warsame waa gabar da'yar ah oo walaalkeed ka weyn uu ka xiran yahay, waxayna ganacsigan ka maareysaa nolol maalmeedka qoyskooda, iyadoo waddooyinka caasimadda ku wareejisa shushumowgan.
Nolosheeda waxaa ku maareeyaa familkeyga aa u shaqeeya. Anaa maanta gabar iyo wiil u ah, hooyadii anaa u shaqeeyo, aabbahay ma shaqeeyo, sokor iyo dhiig kar uu qabaa, guriga isku joogaa. Anaa maanta u shaqeeyo. Magaaladii waa aragteen, suuq marmar suuquu leeyahay, mar suuq ma lahan. Wixiina wuu ii baaraa marmar. Hadda waa u jeedaa, waa saxanka wuu ii buuxaa. Mar waa la celina, mar waa gada, nasiib waa, ma fahante? Laakiin alxamdulilah, wixii yar yarood aa gado intaasaa gurigeena iskaaga shidanaa. Xitaa waxaa jira mid walaalkay iiga xiran, xabsi ku jiro. Ciyaalkiisa xitaa anigaa korin, anigaa hayno. Ayada naagta way ka dhex baxday meel haddoo nin joogin mar way tiri way ka dhex baxday. Waa dareemi kartaa moo adiga. Markaad ciyaalka anigaa korin, anigaa hayno, laba ciyaala naga tagtay. Hadda 7 sano xabsi ku jiraa walaalkii. Hadda anaa shaqaynooyo guriga, anaa had u weyn, anaa wiili gabar u ah. Walaalo kale ma jiraan, ani lee waaye, ani lee u weyn, ani lee u shaqeey hooyo iyo labada gabadha iga maqan hadda bis. Nolosha wax kale, lacag kale meel kale naga soo galaysa ma jirto.
Qarash iyo waqti badan ayaa ka gala diyaarinta cuntadan fudud, waxayna u soo lugaysaa si ay u soo iibgeyso, laakiin qiimaha looga iibsado ma ahan mid u qalma.
Waxaa u sameeyaa kooti burkaa soo gadanaysaa, kadibna biyaha ku shubaya, kadibna leewatada wax yar cusbaa ku qasay, sokoraa ku qasay. Markuu soo fuuro waa la laabaysaa, kabacdi haddana saliidaa ku duwaysaa, kadibna sokoraa marinaysaa, kabacdina suuqa u soo qaadaa. Ayaa altabeelaha ilaa ikasa gaari soo raaca, inta kalena waa isku lugeeya ilaa Xamarweyne aa wax dhan ku wareejiya, intii alaas waa isku lugeeya. Xamaraa joognaa, halka xab dadkan 3000 in la galo u qalmiya, laakiin 2000 aa iska gadaa marmarka qaar. Maanta wax ma iibin haddaa dhamo $5 $6 camal guriga wax xareena.
Halkii maalin $5 $6?
Haa, waa iska xareynaa, waayo dhe suuq ma jiro, suuq la'aan waaye magaalada. Intaasaa ku qanacsana, alxamdulilah, intaasaa nolosheena ku maareysnaa. Faa'iidada iyo xataa marmarka qaar walaahi waa soo celinaabo iyagoo buuxo sidiisa ah.
Ganacsigeeda ayay ku soo gudbisaa mareegteeda bulshada, waxayna qaar ka mid ah bulshada kala kulantaa caqabado dhowr ah.
Dadka qaar intay kaa cunaan waxay ku leeyihiin kun kuma hayno, waa iskaaga sabra, waa iska tegaa. Maasha Allah, adi dad waxaa jiro dad fiican iyo dad xun magaalka ku nool yihiin. Inta badan wallaahi dad xunaa jiro oo xitaa dadka gacmaha kula soo galaayo, waxaas waa iska idbiya. Dadka oo meesha u dhawaa u sheegay argaarahaas, aniga dhig uma dhigo. Dadka hadday arkaan ayaga iga celina, waraa gabadha kale waxaan iga shaqaystay dhahaan, caadi wixii iskaaga gataa, ma fahamtay?
Saare Ibraahim Warsame oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegtay jacaylka ay u qabto in ay ka dhoofto dalka, riyadeeduna ay tahay in ay ku noolaato dalkan. Waxay baxsatay magaca Mrs Canada oo ay saaxiibadeed ugu yeeraan.
Anla baxsad walaahi, Kanada jeclaano inaa aado oo liya duuliya, saasaa u baxsaday.
Hamigeeda iyo himiladeeda waa mid fog, waxayna rajeynaysaa inay qoyskeeda ku caawiso nolol wanaagsan. Bulshada waxay ka codsatay inay garab istaagaan oo ay u furaan ganacsi.
Hooyadeyda inaan horumar gaarsiiyo. Xamar waa aragta baa qaxootiya ku nahay waayo hadda waa arkays meesha waa la dudumiyey, haddana meesheena waa la soo gaari karaa. Waxaa u baahanahay hooyaday xitaa nuska boos inaan u gado. Hamigeyga saas waaye wallaahi. Lacaga daayal xitaa waxaa jeclaa hooyaday inaan meel u gado boos oo ayada leedahay ay degto. Dhulka ma xilligaa rabtaa lagu imaana, iga kacaa lagu leeyahay adigoo wax xeenin, cagcagafaa lagu dhex gelina, waa aragtee. Xamar nolosheeda saan waa baay, maxaa sameynaa? Soomaalida waxaa cod soo dirsan lahaa garabkeyga inaa soo noqdaan, ee garabkeyga ahaadaan, ee maxaa la sheegay baalkan meel ku wanaagsan inay ii furaan, saasaa jeclaan lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.